Markaa ina Jabuutaa waa dalbaday.
Ayaa dalbaday iyo qolada abtiga oo ah ee ula hadlayba. Marka aniga waxay la soo hadlay qolada Cabdicasiis abtiga oo ah. Cabdicasiis diyaaradun buu soo kageeyey, uu weliba jaadka u qaaday Maxamed ayuu wakiil ka ahaa, ayuu u kageeyey Maxamed. Laakiin nin kale oo Dhulbahante ayay Maxamed saayey. Wuxuu yihi Maxamed, haddaan odhan lahaa ninka saameyn badan muu yeesheen, laakiin sida aan dadka u kiciyo ayaa.
Sista halku ka soo gala kiiska kule tii wanaagsan. Daawadayaal, maanta waxaan inoo wadaa Cabdirasaaq Ibraahim Kooshin. Waa nin jabhada buu ahaa oo weliba dhalinyaradii UFO oo barnaamijyo badan aanu kasoo daawateen. Maanta arrimihii jabhadda ka warrami mayno. Aniga laftigeyga waxay igu barateen inaynu jabhad ka warranee. Maanta bale waxyaabaha waddanka gudihiisa ka jira ayaanu doonaynaa inaan ballaano wax ka weydiino Cabdirasaaq oo inta badan qoraal badan involved ku ah siyaasadda gudaha aada u daneeya. Cabdisaaq, soo dhawow. Waxaan kugu bilaabaya horta nin sawir aada u baahay baa jira oo Jigjiga ka dhacay oo sisto oo dadkii markii Muuse xilka hayay arrin aada u faaftay noqotay. Sista ay haysto buu yidhi Jabuutaawi, sistiina Jabuutaawina waa isu keentano. Sawirkaasaa baahay, rag badan oo soo weydiiyo yidhi war saaxiibka Cabdirasaaqna dee ma guddidii nabaddu ka mid noqday? Bal arrintaa ka war.
Nin waa arrin fiican, waa dhab. Dad badan baa anigu waan ka tegey mobilkayga oo si deg degaan u baxay oo iimuu shaqaynayay. Markii aan tegeyna inaan habeen ama laba habeen joogno ayay ahayd, laakiin waktigaa naga dheeraaday. Marka iska daaba masel waxba jib kalena ha qaadano. Markaan imaan, laakiin calls fara badan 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 oo igu soo dhacay arkay. Haa, wax la yaab lay noqotay Cabdicasiis iyo Maxamed Jabuutaawi oo hawli dhex martay, annaga oo dee anigoo meeshii aniga lafteeda joogay, Jaamac Shabeelo isaga laftiisu dee meeshii yimi. Waxay noqotay ama dhinaca Laascaanood ha noqoto ama dhinaca Somaliland ha noqotee, sawir macno badan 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 yeeshay. Dad soo dhaweyna way jireen sawirkan wadagallay ragga iyagaasi, dad dhaliilayna way jireen, qofba sibuu arkay. Laakiin xaqiiqda tawagta Maxamed iyo waxaan meesha u tagnay waxaa ugu weynaa Maxamed iyo Cabdicasiis. Anigu waan dhegaystay hadalkaa hore eedaynta ahaa Cabdicasiis. In badan baanu isnaqaanay, in badan baanu isnaqaanay oo dee uu noogu iman jiray markaan dabadda joogay waddanka xaggiisa dambe. Nin khiyaaroo weliba degan oo waktigu yimaadana wararkiisu sugayiin oo si wanaagsan u sheekeeyo, wax badan ka og siyaasaddii SNM iyo tan Jamhuuriyadda Somalilandba wuu ahaa. Eedayntaa uu eedeeyey sida uu dhigayey si macquul ahayd oo dadka ka daadegtay. Yani dib baan imika u dhegeystay hadalladiisii markaan aanu tegi doono ayaan hadalladiisi u dhegeystay.
Sista dhegeysataa mise?
Maya.
Ina Jabuutaawi.
Ina Jabuutaawi.
Waay.
Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa Muusaa soo siiyey siisto jaadka. Markaas adna wuxuu leeyahay waniyo madaxweynuhu jaadka waabu nabcaay, maxaa u geeyey? Ya markaad dhegaysato wax la qaadan karo ayay ahayd. Weliba inaguna dacayadaha dhexdeedna waynu qaadanaa. Hadalla uu soo qaatay maan hadhow sheegi doona. Aniga lafteedu iska rumaystay oo dadka wax la qaba ayaanu nigii Cabdicasiis maalin Gabiley tagnay oo dabeedna ninkan imika looga dhigay guddoomiyaha Gabiley, Bookh, ayaanu fadhiisanay meeshiisa. Bookh iyo Jabuuti waa saaxiib baa laigu yiri, mar bay malaa wada shaqayn jireen. Dabeedna WhatsAppku video call ka garaacayna Jabuutaawi. Dabeedna wuxuu tusay saasuu siista ugu qabto, markaasuu ku yidhi ninkaa ma garanaysa? Ka uu ka fogaa siisto ana xagga Bookhigay. Markaasuu yidhi ma arkayo ninkaa. Dabeed intuu gooyey buu telefoon caadi to WhatsAppka call caadiya ka garaacay oon muuqaal ahayn, laakiin codkana uu dallaacay. Markaasuu yidhi waxaa ila jooga Cabdicasiis, waa ii dhib buu yidhi. Dabeedna Maxamed Jabuutaawi dabadeedna markuu dhiibay ayuu Cabdicasiis ku yidhi maxaad waxaa igu samaysay?
Wuxuu yidhi abtiga alleehow, haddaanan sidaa odhanna Dhulbahante maan kicin kareen, adigana magtaadii baan diyaar u ahaa. Hadal caynkaasa oo sidaa u dhigan oo anigu aan dhigahayga markaa ku maqlayay ayuu yidhi. Anigu waaba yaabay markaa. Intii dambe waxay isweydaagsadeen magtaadii baan bixinaya mooye, waxaan ku mashquulsanaa hadalladii hore uu yidhi Maxamed ee eedayntahaa iyo dee tan imika uu wax ma jiraan wax kama jiraanka ka dhigay. Horta arrinkaasaa noo hogeeyey. Maxamed waa ka yimi Jigjiga, Cabdicasiis Jigjiga waxaa degan abtiyaashii oo dee halkana qaar joogay baa markaa horena eedayntaa ogaa. Marka dambena loo sheego Cabdicasiis sheegay inuu dee Maxamed sidaa yidhi. Dabeedna isagaa yimi, qoladaasay sakeen, isagaa yidhi waxaan doonaya inaan siisto halkan.
Kulanka markaa ina Jabuutaa waa dalbaday.
Ayaa dalbaday iyo qolada abtiga oo ah ee ula hadlayba.
Waay.
Marka aniga waxay la soo hadlay qolada Cabdicasiis abtiga oo ah, yidhi anigoo saasun kaba isaga bixiyo aqalkaybi labadii oo waxla koodii barkii ayuu Cabdicasiis abtigi, nin aada u fiican oo Cabdicasiis abti oo ah, xaggana inala degan xaggaana degan oo ayaa dabeedna igu yidhi isa soo waa Cabdicasiis oo kaalayo. Saasaanu ku tagnay Jigjiga. Dee waanu wada qadaynay annaga iyo Jaamacna waanu la kulannay runtii, oo Jabeeloo isna Jaamac oo lagu soo casumay magaalada oo runtii dadku ay aada soo dhaweynayeen oo aada loo xiiseynayeen, waanu ku kulannay. Annaguna waanu kulanay labadii saddex cishaan joogno, laba cishaba Jaamaciyo waanu fadhinay. Maxamedna maalin baanu wada fadhiisanay qadada kadib. Marka arrintaas arrintaa raaligelinta ah ee Maxamed iyo udhaxaysa Cabdicasiis.
Marka okay. Okay, gudaha inagee.
Ha.
Gudaha inagee, gudaha maxaa ka dhacay haddaba?
Gudaha yani sidaha
Macnihii ma waa laysu yimi?
Ha.
Haye, si
Dee raaligelintii buu bixiyey.
Haye.
Maxamed.
Maxaa Jabuutaawi?
Maxamed Jabuutaawi.
Waay.
Cabdicasiisna dee wuu ka aqbalay oo waa lagu wada hadlay. Hadal bande buu jiray. Marka hadduu raaligelintii bixiyey, Cabdicasiisna wuu aqbalay. Ujeedadiisana waa koobana u sheegay maalintii dhaweyna wuu ka sheekeeyey, Cabdicasiisna wuu ka sheekeeyey dee ujeedada laga lahaa, waayo wax dhex maray jaad. Cabdicasiis diyaaradun buu soo kageeyey, uu weliba jaadka u qaaday. Maxamed ayuu wakiil ka ahaa, ayuu u kageeyey Maxamed, laakiin nin kale oo Dhulbahante ayay Maxamed saye. Wuxuu yihi Maxamed, haddaan odhan lahaa ninka saameyn badan muu yeesheen, laakiin sida aan dadka u kiciyo ayaa wax dee meelnaba kaga muujiyey.
Marka sista halkuu ka soo gala kiiska? Waa diyaaradda markaa.
Diyaaradda dee wuu soo kageeyey uun, laakiin jaadku leeyay Cabdicasiis baa iga qaaday jaadka oo Muuse soo siiyey eedaynta ah, taasoo dhan baanay waxba ka jirin.
Waa ah, okay.
Waxyaaba cajiibkaali wuxuu yidhi anu de Laascaanood baan joogo, Dhulbahanti wayga wumaysan waaye. Ila way ogaayeen ninkaan nusaysna jaadku inuu Dhulbahantay iyo Cabdicasiis sheekadeeda kuma jirin, laakiin qolada Isaaqaa wada qaadatay buu yidhi oo ya hadalkaasi galay, laakiin qolada iyada xagga ya wuxuu yidhi wuu geli waayey eedayntaasi soo jeedinayo. Marka lama yaabin de waagun waynu qaadanaa dacayada xag dhinaca waddanka dabadiisa inagaga yimaada ee dhexdeedna weliba Isaaqu aad buu qaataa.
In laakiin iminka Okay, waa sax Cabdirasaaq we inuu Jabuutaawi raaligelin bixiyey sawir baanu dadku inta badan arkeen, laakiin wax caddayna inta badan lama in la kulmay oo la heshiiyin baan inbaa dadka u soo baxday.
Ha ha. Niyo may waagun.
Sax.
Horta maalintii ku xigtay wuu doonayay in barnaamij la duubo. Hodheel baanu nimi, wariyaashu way yimaadeen, laakiin ninkani ma aha dee nin ciyaar musqala ah. Waa tan Laascaanoodna wax ka dhaceenoo malaa hool baa intaan maqnayn la isku dilay si lagu qabanayay. Dabeedna telefoonkiisuba muu go'ay. Maalinta aan nala fadhiyeen wada qadaynay lafteeda een meesha ka nimi, aqal baanu wada fadhiisanay, dee inaan sheekaysanaan doonay, inkastoo waxoogaa dee noo sheekeeyey, laakiin markii dambe uu naga tegey, waayo waxaan uu fadhigi karinba telefoonadeda ku soo dhacaya waxyaaba dee annaga naga qarinayaana kolley way ku jiraan ama dadka kaleba dee aan u doonayn inuu la wadaago oo xaaladda meesha ka jirta. Laakiin maalintii dambe hodheel baan isugu nimi isagoo doodi oo ku balasay inay barnaamijka qabtaan. Dabadeedna dee waxaa noo suga gelin weydey xaaladdaa lagala soo hadlayo.
Waxaan se kaga nimiyey isagoo yidhi beritaan qabanaya ayaan ma hubo inuu shalay qabtay iyo in kale, laakiin saasaanu kaga nimi maalintaa wana noogu soo geli. Maalintaa maanaan hadalka lama duubinoo naga daayo baa la yidhi. Odayada codsaday inaan mobaylada xataa aan la isticmaalin waa la tixgeliyey. Qoladiina casuutay casuumadda qadada wax noo sameeyey oo u sameeyey nin wasiigo Axmed la yidhaahdo.
Way aanu ka nimaadno Jigjiga.
Laakiin anigaaba dee TV-giiya anugu dee xaqiiqdii wixii aan dhahana ku arkay dhegtana ka maqlay. Maalintaa ugu waan la fadhiyey guddoomiyaha aqalkiisaan fadhinay Cabdicasiis. Oo maalintaan kule anigaaba la yaabay. Waa inta taasi dhegteeda ahayd, tana goobjoog baaban u ahaa dee indhahayga wixii ay la islahaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.